Jamaahiirta Manchester United, mucaaradoo kooxda ay ugu cabsiinayseen Sunderland noocan le miya? Kooxda ay ugu cabsiinayseen Sunderland foonay ku jirtaa, afaraa lagu dhiibaa, shanaa lagu dhiibaa, noocan le miya? O waa ku baashaalay caawa banooni maku raaxaysan haddaan ku dhaho beenaa kuu sheegay. Benjamin Sesko waa iskeenay akoonkiisii goolasha, laba kulan isku xigta gool car waa kaa difaacii celin lahaa iska soo dhex saara. Arsenal iyo aamin, Arsenal sanadkan waxba lagama qaban karo, horyaalkaanay u socotaa. Waraa Arsenal oo banooni kugu garaaceyso, Arsenal oo shabaqa kaa ceshanaysa, Arsenal oo goolal kugu dhalinayso. Banooniga easy dadka waa ku dhiban yihiin, laakiin Arsenal easy u yahay. Arteta iyo kooxda Arsenal sanadkan haddaa i dhahdid Arsenal shii naqaani waa beenaa kaa sheegay. Arsenal kii aan naqaani ka duwan waay tan. 2-0 West Ham maxaa garoonka Emirates na keenay? Aa laga keena caawa. War subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester, habeenkeyga ii qurxi, like-ta ii saar, ii share garay videoga, aragtidaaduna waa ii muhiim. Manchester United hambalyo, jamaahiirta Manchester meel walba aad joogtaan hambalyo. Caawa waa raaxaysane, caawa banooni maku raaxaysan haddii ku dhoo beenaa kuu sheegay. Sunderlandtaa igu cabsiinayseen, Sunderlandtaa idhahayseen foonay ku jirtaa, afaraaday ku jirtaa, intay ka dhacday, shanaa laguu dhiiba, noocan lemiya? Waa ku raaxaystay. Kaambida hore Sunderland inay garoon ku jirtay in kalaa kale kasi waayani. Iyo aamin, Manchester United markay Casemiro iyo Mount iyo Bruno ee garoon ay ku wada jiraan, Manchester way raaxaysanaysaa, Manchester banooniay ciyaaraysaa, Manchester kubaday dhisaysaa, Manchester goolalay dhalinaysaa, Manchester way faraxsan tahay, Manchester spirit ku jiro, koox la joojin kara ma ahan. Hore idinkugu sheegay, Bruno iyo Casemiro markay isla ciyaarayaan, Mountina aad sii raacisid, caawa labada goolba kaambida horaa ka dhashtay. Xataa kaambida hore afar gool inaan ka dhaliyaa u qalmay kooxdan ee Sunderland. Laba gool waxaa iga save garay gool hayooda kooxdan Sunderland. Mbeumo goolka koowaad see usoo dhigtay, alaab sas loogu soo qaaday ninkii Mount ahaa, alaabta loo degsaday, loo raaciyey. War Mount caadi ma ahan, Mount dhaawiciisaa badan maana cunugan markuu fid ii qabo, Manchester United way caafimaad qabtaa. Waa loo dhaliyay gool aad u qurux badan. Dhac goolka labaad gool isku soo dhacdhacday ahayd. Dhag ninkii Sesko madaxaa laga sugaya kubad macaan oo tartiib ah, iswaalinaa lah, hoosaan kaa siinaa, hoos ka sii oo ka dhaliyay Sesko. Kulamadii bilaawga horyaalka aan ninkan keed aan dhigay, jawigaan u dejinaya, ani systemka Premier League baraan dhahay, ha degdegin, meegayaa lagu qaadanin saxaafadan, waxaasaan ka ilaalinaya. Hadda jawigu waa fahmay Sesko, laba kulan isku xigto laba gool. Car yaa gool ka celin kara Sesko kulamada soo socda? Car kor iyo hoosaan kaa siinaa, hoosna wuu kaa siinaa, korna wuu kaa siinaa. Caawa ninkaas waa iga gadan yahay sidoo u ciyaaray. Sidoo kale ninkii ama Diallo caawa waa ciyaaray. Caawa ninkii goolhayaasha Manchester ee Master Kugama waa ka reesan caawa. War Master Save imaada meeshaan, goolhayaan cusub Belgiumka aan ka keensanay. War cunugan caawa Save wuxuu isoo xasuusiyey Digee, Digeeyo caadi iisoo xasuusiyey. War kubada Manchester United, war kubadaha banaanka maaragtay soo baxaa laga waayay. War kubadahan meeqa kubada oo ka hortagay. Sidoo kale kubad, wallaahi kubadaha caadiga ee nagala dhalin jiray birta iyo goolhayaha laba dhexdooda laga dhex bixin jiray, alaabta saasaa loo xiranaya gacanta dhac. War niyo ninkaan Digeeyo isoo xasuusiyey. War ninkaan intoo noogu maqnaa, war ninkaan intoo noogu maqnaa. War caawa Manchester waa raaxaysatay. Ninkii ee Amorim ahaana caawa waa ammaano yahay, shaxdi waa iga soo bedelay, Dorgu waa iga cunay. Mount anina ninkii Matheus Cunha kulanka hore maxaan ku dhahay? Matheus Cunha khasaariye ma ku dhahay? Xasidoo noqda ma ku dhahay? Waa la fadhiisiiyey, Mount aa lagu soo bilaabay. United waa isqabsatay, gadaalaa laga keenay, baashaalaa la dhahay, clean sheet, clean sheet. Caawa faraxsanaha ii qaban, habeenkayga ii qurxiya. Clean sheet Manchester oo clean sheet baxaysa shimee kugu dambeysa? Manchester oo clean sheet baxaysa shimee kugu dambeysa? Biti gool hayaa imaaday, midaan shabaqiisa la gaarsiin karin gool. Hambaliyo taageerayaasha Manchester. Sesko laba gool. Waraa ninka ay dhahayseen Victor Gyökeres 60 gool dhaliyo, hal goolaa u jiraa, hal goolaa u jiraa. Saddex gool oo dhaliyay. Meeqa kulanaa lagu soo bilaabay? Bilow ilaa haddaa la safooyaa, saddex kulan, saddex gool bisoo leeyahay. Seskana saddex kulan leebaleen aba amaa la siiba maya, laba kulan waay saa umaleynaya, labada kulan goolalaa la dhashtay.
Hambalyo jamaahiirta Manchester, hambalyo meel walba aad joogtaan. Caawa habeenkiina waa laagta labo videoga. Sidoo kale Arsenal, Arsenal waxba lagama qaban karo. War Arsenal goosgoos yaraan kasoo daawaday, ma soo daawanin ciyaarteeda 90-ka full ma daawanin, laakiin Arsenal waxba lagama qaban karo. War Arsenal difaac uma gelin kartid, weerar lama ciyaari kartid, banooni waa lagugu garaaca. O Arsenal ima qabanin, dhiigna ma iga keenin sanadkan. Haddaan kaa yeelo isoo raadi, isoo raadi. Arsenal ma i qabanin, dhiigna ma iga keenin. Haddaan kaa yeelo isoo raadi. Waraa Arteta waa dalacay, Arteta waa dalacay. Artetadii shaxda qaldi jira iyo wareeri jira ma jiro sanadkan. Jawi waa u degan yahay Arteta. Kooxdii West Ham difaacay kusoo talagashay. Arsenal kooxaha difaaca ku dhibanaayay ahayd, laakiin nin Zubimendi la dhahaa la keenay oo difaaca aad kuu kala furfuraayo. Ninkii waxaa lagu soo bilaabay Odegaard. War aniga Odegaard intoo u wadaa ninkan Arteta? War Odegaard dhaawac loo noqday. War Zubimendiyaa haysataa, Ezea keensatay. Odegaard iska hilmaam, Odegaard iska hilmaam Arteta haddaad koob rabtid inaad qaadid. Zubimendi oo keed kusoo bilaabay, Odegaard oo igu garoonkii oo dhex fadhiistay, dhaawaca looga saaray kooxda. Zubimendiyaa lasoo geliyey. 15 daqiiq miya oo garoonka uu ku jira mise 10 daqiiq miya ay garoonka ku jireen? Ninkii dhaawacmayay Odegaard difaacaas waa furfuri waaye. Si kilmirina lagu furfuray, waa lasoo galay, through pass aa lagu jibiyey. Difaaci dhan waa la jibiyey. Dhac through pass inti saas loogu dhex bixiyey, ninkii Eze ahaa saas intoo u qaatay oo soo dhex dhigay, goolhayihii soo dafay, Rice anaa inta taagan, dhac waa laga dhaliyey. Ninkii Saka gool rigoore ah ayuu dhaliyey. Saka dheemanka kooxda Arsenal waaye. Saka Premier League waa u qalmaa, Saka Champions League waa u qalmaa. I aamin, kan laacib waaye. Kan oo Arsenal u fiyoow yahay mise caafimaad oo u qabo, Arsenal cid joojin karta male. 200 oo kulanaa loo saftay kooxda Arsenal, 100 goolaa la siiyey Arsenal. Isku dar, isku dar, gool 45 caawin iyo 55 gool aa loo marooyaa kooxda Arsenal. Weli waa la da'yaryahay, weli waa la da'yaryahay. 10 sano Arsenal waa u xamaali karaa ninkan. Ninka caawa dabaaldegiisii 200 oo gool, goolkii rigooradoo ku saxday, 2 gool iyo 0. Hogaanka Arsenal hal dhibic ku haysaa. Liverpoole shaqeyso mise ha shaqeysan, Arsenal waa shaqeysate, Arsenal waa shaqeysate, dhibceedana waa qaadate. Gambarkana caawa adoo kuu yaalaa, gambarka caawa Arsenal adoo kuu yaalaa. Sidee ku bada Arsenal aad ku joojin doontaan ee Liverpool caawa? Waa arki doonaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aada umahadsantiin intaan hadda ila soo daawateen kulanka Arsenal, Liverpool iyo Chelsea ayaan indhaha ku eegeynaa.